Bismi illah, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaahu, amaa bacd. Waxaan ku jirnay suuratu Naasicaat, waxaana soo gaarnay halka Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala: hal ataaka xadiidu Muusa id naadaahu rabbuhu bilwaadi almuqadasi tuwa idhab ilaa fircawna inahu tagaa faqul hal laka ilaa an tazakaa waahdiyaka ilaa rabbika fatakhshaa faaraahu alaayata alkubraa fakadaba wacasaa huma adbara yascaa faxashara fanaadaa faqaala ana rabbukum alaclaa faakhadahu allahu nakaala alaakhirati waaluulaa ina fii dalika lacibratan liman yakhsha. Inta aayadahaasi waxay ka sheekeynayaan qisadii Fircawn. Waxaanan soo sheegnay xalay horudhac ahaan in qisada ugu badan ee Qur-aanka ku soo laalaabatay ay tahay ilaa wax 20 suuradood wax ku dhowna, midba inta lagu faahfaahiyey baa lagu faahfaahiyey. Saddexda suuradood ee ugu badanna ay yihiin Acraaf, Taahaa iyo Suuratu Alqasas ay yihiin. Mar walba meel kastoo la joogabana qayb ka mid ah oy munaasabaddu ku socoto la soo koobo ama la faahfaahiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala qisada waxaan sheegnay sababaha u soo celceliyey waxyaabo badan, hadday tuqyaan iyo xadgudub caqiide iyo diin tahayna inuu astaan iyo halbeeg u yahay Fircawn iyo wixii ka dambeeyeyoo aan in badani ka fogayn dariiqiisii. Hadday tahay aadamaha kibir iyo xadgudub iyo dulmi haddii ay tahay aadamuhu isku sameeyo, qaab kastaba ha loo sameeyana, inta ugu badan inuu astaan iyo udub dhexaad u yahay qaab dhaqankii maamul, dhismo, dhaqan iyo dowladeed ee uu Fircawn lahaa iyo wixii Muuse iyo hardankii iyo loolankii dhex marayey dadkii xaqa doonayey, dadkii dulmanaa, dadkii garsoorka raadinayey, dadkay xuquuqdu ka maqnayd, dadkii la midab soocay ama la takooray, dadkii xuquuqda waayey, dadkii deegaan iyo dhulinta loogu yimid in laga dhaxloo laga qaata la doonayo la gumaaday. Inahaasoo dhan oo taariikhda dunida wejiyo badan ku soo laalaabatay bay qisada Fircawni astaan iyo lafdhabar iyo udubdhexaad u tahay. Saa darteed baa marba dhinac laga ifiyaa hadba munaasabadda joogta. Munaasabadda innaga suuraddeennan la xiriirtahay waa laba qodob oo kooban oo ah aliimaanu billaahi walyowmi alaakhir, Ilaahay iyo jiritaankiisa in la rumeeyo, iyo halkii uu Fircawn ka taagnaa, jidkii iyo dariiqii uu maray haba looga horeeyo sida Qur-aanku meelaha qaarkood ku tilmaamay, iyo aakhiro rumaynteedii iyo inkiraaddiisii uu diiday, iyo Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha caddaynaya jiritaanka Ilaahay iyo qiyaamada dhicitaankeeda oo qaybna la soo sheegay, mar labaadna doodda Fircawn marka lasoo bandhiga si kooban lagu soo celin doono, si kale haddana weji kale laga tusi doono inayna dooddaa iyo waxay ku salaysan tahay wax sal weyn leh oo macno la'aanay ahayn. Ilahi wuxuu yidhi: hal ataaka ma kuu yimid xadiidu Muusaa, Muuse khabarkiisii iyo sheekadiisii, warkiisii iyo qisadiisii ma kuu timid oo ma ku soo gaartay oo ma haysaa? Idnaadaahu markii uu dhawaaqay, rabbuhu rabbigii baa u dhawaaqay, bilwaadi togii iyo biyomareenkii almuqadasi ee la barakeeyey, Tuwa magaciisana Tuwaa la dhihi jiray. Waxaana lagu yidhi: idhab tag ilaa fircawna, Fircawn u tago aad, innahu Fircawn taqaa waa kibray, nin kibray oo qooqay oo xadgudbay weeye oo dulmigiisa diin iyo dadba badan yahay. Faqul waxaad ku tidhaahdaa: hal laka ma mudan tahay oo ma danaynaysaa oo ma rabtaa ilaa an tasakaa inaad tahirsanto oo wixii dembi iyo dulmi aad gashay aad lagaa cafiyo ood wixii iska dhaqdo ood nadiif ka noqoto oo aad isbeddesho ma rabtaa? Waahdiyaka inaan kugu hanuuniyoon ku tuso ilaa rabbika jidka Rabbiga oo isagiina ku baro dariiqiisiina ku tuso oo fatakhshaa isaga aad ka baqdood ka cabsato. Fa araahu wuxuu tusay Alaayata, astaantii nabinimada lagu garanayey in Rabbi soo dirayna lagu aqoonsanayey buu tusay, alaayata, aayaddii alkubraa ee weynayd. Fakadaba Fircoon, waa beeniyey, wa casaa, waa amar diidey, uma adbara, waa jeedsaday oo gadaal buu u noqday, yascaa, isagoo dadaalaya la dagaalankii iyo diinta iyo dacwada la dagaalankeeda ku dadaalaya. Faxashara, dadkiisuu isu keenay. Fanaadaa, waa u dhawaaqay oo kor buu u hadlay oo faqaala, wuxuu yidhi: ana rabbukum, anaa rabbigiinna alaclaa ee sarreeya. Fa akhadahu allaahu, Allah u qabto u ciqaabay, nakaala alaakhirati, tii dambe cadaabkeedii iyo walulaa tii hore labadaba. Inna fii daalika, arrintaa Fircawn ee laga soo sheekeeyey, la cibratan, waana qaadasho iyo wax lagu waansamo iyo waayaa ku jira, liman yakhshaa, qofka Alla ka baqaya. Intaa qisadaasi Ilaahay wuxuu nabigeenna weydiiyey alay sl ataaka xadiidu Muusa, sida suuratu Taahaba sidaasoo kale lagu weydiiyey lafdiga laftiisa, hal ataaka xadiidu Muusa id naadaahu rabbuhu, Taaha id ra'aa naaran, dab iftiimayuu arkay. Nabi Muuse qisadiisa haddaba halkan ujeeddada laga leeyahay waa sida Ilaahay nabi uga dhigay ee risaalada la siiyey iyo mucjizadii aayaadka caddaynayee loo raaciyey iyo waxa lala diray iyo Fircoon waxa inuu ku yidhaahda ay ahayd iyo waxa Fircawn ka yimid iyo si kooban halkay ku dhammaatay gunaanadkii iyo gabagabadii. Id naadaahu, waxaa u dhawaaqay, rabbuhu, rabbigii baa bilwaadi uga dhawaaqay almuqadasi, la barakeeyey, Tuwa ahaa. Rabbi baa u dhawaaqay Muuse calayhi asalaam oo Rabbi hadalkiisubuu maqlay. Saa darteed baa aayad kale Ilaahay inugu yidhi: wa kallama allaahu Muusaa takliima. Ilaahay baa la hadlay Nabi Muuse, la hadal buu la hadlay. Marna wuxuu yidhi hadal toosoo Ilaahay uu nabi la hadlay Muusaa lagu fadilay: ini istafaytuka cala annaasi birisaalaatii wa bikalaamii fakhud maa aataytuka. Risaaladaasaan kugu doortay oon dadka kaaga fadilay, wa bikalaamii, inaan kula hadlay baara dadka kaaga fadilay. Waana macnaha ay keenaysa inuu maqlo markii kalaam hadal la yidhaahdo iyo markii nidaa dhawaaq la yidhaahdo. Saa darteed bay meelo badan id naadaahu rabbuhu iyo wanaadaynaahu, waanu u dhawaaqnay Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Muuse marka Rabbi baa la hadlay, Rabbi buuna hadalkiisa maqlay. Waxa uu codsaday intaa dheer Muuse waxay ahayd inuu Ilaahay arko. Rabbina wuxuu u sheegay inuusan arki karin, aadamaha ifka inta ay joogaanna awooday ku adkaystaan intay Allah arkaan inayna lahayn. Markuu yidhi: rabbi arinii anduru ilayk, Ilaahu iskaytus aan ku arke oo ishaydu ha ku qabatee. Qaala lan taraanii, ima arki kartid, walaakin indur ila aljabali fain istaqara makaanahu fasawfa taraani. Hadduu jabalkaa buurtaa kaa adagi adkaysato, markaa anigu intaan xijaabka iska qaada isu muujiyaay waad i arki doontaa. Ifka iyo adduunkaa laga hadlayaa. Haddii jabalkiiyo buurtuba adkaysan weydana, ifka looguma talagelin inaad igu aragta wey. Falamaa tajallaa rabbuhu liljabali jacalahu dakkan wa khara Muusaa saciqa. Muusena waa miir beelayba, buurtiina wayba dhalaashayba. Saas darteed Muuse waxaa lagu fadilay Rabbi kalaamkiisii inuu maqlo, halka ambiyada kaleoo Nebi Moxamed ka mid yahay sala allahu calayh waalih wasalam malag loogu soo dhiibay oo malaggii uu ka maqlay hadalka Ilaahay. Hal malag ha soo gaarsiiyo, laakiin waxa uu maqlay weli waa hadalkii Ilaahaye, toos ma ahee waa loo soo tabiyey. Innaguna sidii umaan hadalkii Ilaahay u akhriyaynaa, markaan aqrinana u maqlaynaa. Saa darteed baa fi suurati Tawba Ilaahay nagu yidhi: wain axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah, ilahay hadalkiisa ilaa uu ka maqlo. Waxaa la aqrinayaay codkaaga ku akhri ama gacantaada ku qor, Waa kalaamkii Ilaahay waxaan la aqriyey, waxaan la maqlay, kitaabka Ilaahay, kalaamkii Ilaahay waaye. Rabbi baana u dhawaaqay, Rabbi baa la hadlay, Rabbi baa kalaamkiisii la maqlay. Nusuusta sharciga kitaab iyo sunno u kala kici waaye. Laba isdiidanoo wax ka duwan leh, laa aayad qur'aana walaa sunno nabi ana ma jirto. Caqli fasaaday oo cilmigii nusuusta iyo waxyiga sharciga ka fogaaday oy mutakalimiin iyo ay muctasilo bilaabeen, kadibna jahmiyadii iyo muctasiladii ay isla qaateen, kadibna kulaabiyi iyo ashcari iyo maaturiidiye ay galeen, yaa waxay diideen kalaamka Ilaahay oo dhaba inuu yahay. Waxay dood iyo muran ka keeneen Muuse Ilaahay inuu u dhawaaqay, hadal Ilaahayna uu maqlay. Masaladaasi masale ay ku kala duwan yihiin maaha. Nuxurka madhabku laa muctasila walaa ashcariya wax ay ku kala duwan yihiin oon erey afka laga gobaadsaday iyo ujeeddo kala leexsan aan ahayni ma jiraan. Mar baan qaban doonaa ashaaciradu inay khalqulqur'aan aaminsan yihiin, iyaga iyo jahmiyadana waxba ku kala duwanayn, kuwo cusub keliya maaha. Min Baaqilaani laga soo bilaabana waxaan keeni doonaa erayadii kutubtooda ay ku qoreen. Baaqilaani soo mar, Juwayni soo mar, Ghazaali soo mar, Raazi soo mar, Iiji soo mar, Kumi soo mar, ilaa kuwan jooga Shariifuljurjaani soo mar, ilaa Baajuuri iyo kuwa jooga isugu imo. Mar baan xalaqaad ka qaban doonaa ashaacirada madhabkeedii iyo jahmiyadu khalqulqur'aan wax ay ku kala duwan yihiin lama arko. Afkayga iyadoon ahayn iyagoo leh waxba kuma kala duwanin baan keeni doonaa. Saas darteed qur-aankaas dad baa diidan Ilaahay Muuse inuu u dhawaaqay, wa kallama Allaahu Muusaa diidan, Ilaahay hadalkiisi inuu Muuse maqlayna diidan. Laakiin qur-aanku wuxuu isku raacay Nabi Muuse Allaa la hadlay, Allah u dhawaaqay, Alluu hadalkiisii maqlay subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha lagu khasisee fadaa'ishiisa ambiyada uu la dheeraana hadalka Ilaahay toos inuu u maqlay, ini istafaytuka cala annaasi birisaalaatii wa bikalaamii wey. Rabbi marka uu dhawaaqay Muuse xaggee joogay? Bilwaadi, meel biyo mareenuu joogay, almuqadasi la barakeeyey, Tuwa ahaa. Waa isla aayaddii fii suurati Taaha ahayd, id ra'aa naaran faqaala liahlihim kuthuu inii aanastu naaran lacallii aatiikum minha biqabasin aw ajidu cala annaari huda falamaa aataahaa nuudiya. Aayaddaas ziyaada ay ku dartay, min shaati'i alwaadi alaymani, toga iyo biyomareenka dhinaciisa midig baa looga dhawaaqay, fi lbuqcati almubaarakati min ashajara, goob barakaysanoo geedna ku yiilla bay ahayd. Ayaa Muusa maxaa lagu yidhi? Inanii ana allaahu, anigaa Allah oo kula hadlaya. Cidda kale ay ismateli kartee anigaa Allaha Muusa ku dhihi karta, isna ka rumaysan waayo. Waxaa laynoo sheegay marka haddaba aayaddani waadiga iyo biyo mareenkay tidhi. Aayaddaa kale waxay ku dartay inay waadiga dhinaciisa ahayd, waadiga dhinaciisa inay ahayd oo weliba dhinac midiga ay ahayd. Aayado kale waxay inoogu dareen inay meeshaa buur ku tiilay, Tuur la yidhaahdo, oo jabal Tuur la yidhaahdo uu halkaa ku yiillay baa laynoogu daray. Oo Ilaahay wuxuu yidhi wanaadaynaahu min jaanibi tuuri alaymani wa qarabnaahu najiya. Buurta dhinaceeda midig baan uga dhawaaqnay. Marka waa biyo mareen, buurina ku kor taallo, dhinaca midigta uuna ka taag lagala hadlay. Goobta lagala hadlayna geed baa ku tiillay, iftiin ka baxayey baa jiray. Iftiinkaasoo habeennimo dab u soo doontoo dab iftiimaya mooday. Markuu yimidna waa Rabbi baa la hadlay subxaanahu wa tacaala. Aniga Rabbi baan ahay, astaan iyo calaamadana waa la siiyey. Suurat Alqasasna falamaa qadaa Muusa alajala wa saara biahlihi aanasa min jaanibi tuuri naaran. Buurtii dhinaceeduu iftiinka ka baxaya arkay. Marka waa buur dhinaceed, tog iyo waadi biyo mareenana waa hoos maraa. Xaggay ku taal? Tilmaamo dheeraada yuu Qur-aanku ka bixiyey oo lagu castaamayn karo meesha ay ku taal. Mar waxaa laynoo sheegay meel barakaysan weeye. Ilaahay baa mar kale ku dhaartay oo yidhi watuuri Wa kitaabin mastuurin. Watuuri baan ku dhaartay, waa meel maqaam weyn leh oo barakaysan oo buurna ku taallo, biyo mareen waadi'ana ku hoos yaallo. Maxaa intaa dheer oo astaan lagu garan karaa? Waxaa laynagu sheegay geedka zaytuunkaa aad uga baxa meeshaas. Wa shajaratan takhruju min tuuri saynaa'a tambutu biduhni wa sibqin lilaakiliin. Geeda subag lahoo zaytuunkaa baa si fiican uga baxda. Haddaba waa meel dhulbeereeda, waa meel dooxooyinoo dhirtu ay aad uga baxdo, weliba geedkaa saliid zaytuunkii aad uga baxa waay. Dhulkaasi tilmaanaan haddii la yidhaahdo asaxu alaqwaali waa waadi iyo buur Qudus ku taalla weeye. Dhulkaasaana dhulkii barakaysnaa oo marar kale Qur-aanku inuu barakaysan yahay ku tilmaamay qisada Nabi Muuse iyo qowmkiisa la xiriirta: yaa qowmi idkhuluu alarda almuqadasata alatii kataba allaahu lakum. Sida tafsiirka ugu saxsani midkaa weeye. Markii la yidhi waa dhul barakaysan, cid weliba waxay doontay barakadii inay hesho. Markii la yidhi meeshii taariikh bay gashay oo dalxiis iyo dhaqaalaha ku jirana, qolo walba iyagu inay isku leexiyaan bay bilaabeen. Saddex meelood baa isku qabsatay marka. Masar waxay ka shaqaysay Google oo dhanna ay ka buuxisay Tuuri Saynaa'a haddii la yidhi jasiiradda Siina wey. Jamhuuriyadda Masar bay ku dhex taallaayo, buuraa la calaamadeeyey, Jabalu Tuur iyo Jabalu Muusa iyo magacyo badan baa loo bixiyey, dalxiis baa loo sameeyey in dhaqaala laga helo, magacna lagu helaa loo astaameeyey. Waxaa qalin badan lagaga shaqaysiiyey min Tuuri Saynaa'ada Qur-aanku sheegayo tambutu biduhne la yidhi inay jasiiradda Siina tahay. Laakiin nasiib darro, jasiiradda Siine ee Masar waa saxaro wey, meel dhir iyo saliidba dhalisaba ma aha, saxaro weeye. Meesha barakaysanee la sheegay Falastiinna waa isku qabsatay, waa Baytulmaqdis iyo waa Naabolisna waa la isku qabsaday. Qolo waxay leeyiin Jabalu Tuur la yidhaahdo oo magaalada Naablus korkeeda ku yaalla weeye, halkaasaa dadka in la soo jiido, saliiddii saytuunkiina waa ka baxdaaye, tanaa barakaysan, suuqa ha lagu geeyo, dalxiisna ha lagu soo jiitaa la yidhi. Qolana waxay laakiin sida culimmadu u badan yihiin, dawaahirta nusuustuna ay u dhowdahay, waa meesha barakaysan ee sharcigeennu baraka uu u sheegay waa Qudus waay. Magaaladaasaa nusuusta kitaabka iyo sunnadu magaalo barakaysan ku sheegtay, iyadayna ahayd dhulkii gala la yidhi, iyadaasaa ugu dhow. Jamaahiirta mufasiriintana iyadaasay qabaan oy ay mareen, qaarkoodna khilaafuma sheegaan. Isla iyadaana weeye watiini wazaytuun wa tuuri siiniinna iyadaan baa loo jeedaa. Sida abiiciga basharka ah, wuxuu markii magac iyo sharaf laga doonayo ama manfaco baraka iyo diineed ama dhaqaale adduunye laga doonayana, qolo walba iyadaa sheegatoo annagu ahaabay yidhaahdaan. Hadda markii la yidhi ardulxabasha loo hijrooday, soo layskuma wada qabqabsanin. Suudaan waxay dhaheen meeshii laga soo degay buurtan Suudaan iyo jasiiradda Sawaakin bay ahaydoo 300 iyo waxoogay kilomitir xeebta Jidda u jirta. Eritreyaankuna waxay dhaheen xaggaa Asmara iyo Casab iyo Musawac bay ahayd meeshii laga soo degey. Etoobiyaankuna waxay dhaheen maxaad kashi ardulxabasha la yidhi, ardulxabashada kale waa xaggee? Annaga xagga iyaga weeyo, Maqale iyo meelahaas waaye. Soomaaliduna waxay tihi annagaa nooga horreeyey islaamku duusan gaadhin Madiinaba, annaguna soo gaaray. Hijradii u horraysay meeshuu tegey magac iyo maamuuskii iyo sharafteedii iyo qolo walba rabtaa iyadu inay sheegato. Wixii kastoo magac iyo maamuus leh marka waa la wada sheegtaa. Soomalidaana qabri Sheekh Hebel oo intaasoo meelood ku yaallo, qolo walba barakadii qabriga Sheekh Hebel meeshayaday ku taallaa leh. Zaynab qabrigeedu Madiinana Baqiicna waa kanaa lagu dhihi, Dimashqna isagoo weyn oo la ziyaartuu ku yaallaa, Masar Qaahirana isagoo weyn oo la ziyaartuu ku yaallaa. Qolo walba meeshooda intay kuwo kale meeshooda aadi lahaayeen, barakadiiyo ziyaarada iyo dalxiisku waa ziyaaro diineed oo dalxiisa iyo mid dunyaa, qolo walba inay sheegatay isku dayi meeshay waxaa ka dhaceen meesha iyaday ahayd. Hadda tuurkani Urdun way sheeganayaan, Waayahan dambena waxaa bilaabanaysa meelo Sacuudiga ka mida in la yidhaahdo meelahaasuu ahaa, qolo walba meesha waa sheeganaysaa. Markii wadaadadu qabrigada ziyaarada meelahay sheegan jireen dariiqo la maray lahayd, kuwana dariiqo juqraafiya iyo naqshad iyo aathaar waxay lagu sameeyaa la mari. Laakiin baha wadaadda waxay mari jireen meel iyadoo la marayaa sheekhaba lagu riyoon jiray, meeshiibaa qubad iyo ziyaaro looga samayn jiray. Kadibna qabrigiisii bay la magac bixi jirtay, qabrigii Sheekh hebel bay noqon jirtay. Mararka qaarkoodna dariiqooyinku markay dowladda iyo magaalo yimaadaan ee dhul weyn oo wanaagsan in la siiyo ay qabsadaan rabaan, qabrigii iyo masaarkii iyo qubaddii sheekhay ku qaadan jireen. Markii dambena qabaa'ilkiibaa ku ilbaxayoo markay magaalooyinka dowladda yimaadaan duqay reerka ku abtirsanayeen baa dhul lagu qaadan jiray. Saa darteed oday Soomaali ku abtirsata qaarkeed oo shan magaalo mid walba qubad kulaad arki, qubadda maxaa yaalla? Dhul ay reer hebel qaybsadeen markii dambe ku dambeeyey. Marka markii dhaqaalo lagu rabo iyo markii magac iyo maamuus lagu rabo iyo markii baraka laga rababa, ama meeshii way bulaashaay oo meelo badan bay noqotaa, ama meeshay ku taallaa laysku qabqabsadaa iyo magaca ciddii yeelan lahayd. Duurkan laysku haystana min hadal baabin weeye, waa wax dabiici oo soo jiri jiray ilaa haddana jira, dibna jiri doona waay. Nacfi baa galay, magac baa galay, maamuus iyo taariikh baa gashay. Annagaa laabta garaacno idinka horreyna, qolo walba annagay ahayd inay meel walba tiraahdo wax iska dabiici oo saasoo kaleeta weeye. Isku qabadkan laysku qabanayo. Kadib Ilaahay wuxuu yidhi markii loo dhawaaqay wixii loo diray, Ilaahay baa isu sheegay horta, inanii ana allaahu laa ilaaha ilaa ana facbudnii baa lagu yidhi. Aniga waxaa kula hadlaya allihii ku abuurtay wey, mid kaloo la caabuda ma jiro, aniga ii caabud. Markii iimaankii iyo waxyigii alla la baray kadib baa risaalo loo dhiibay oo la yidhi nin khatar oo bala ah oo adduunkii rogay oo tuqyaan diini iyo duunyaba bogbadiyey dhammeeyey baa laguu dirayaa. Idhab tag ilaa fircawna, Fircawn maxaad ugu tegaysaa? Innahu isagu daqaa waa qooqay, waa kibray baa layidhi. Nin kibray oo isla weynaaday oon wuxuu rumaysan yahoon isaga ahaynba jirin, wax isaga ahaynoo wuxuu ogol yahayba jirin, ninkaasaa laguu dirayaa. Ninkaasi rabbinimo iyo kownkana la maamulaa, cidaan isaga ahayn uma oggolayn. Cid baa loo khuduucaayoo laysu dulleeyaa, cidaan isaga ahayn uma oggolayn. Cid baa caqli iyo tale keeni karta, cidaan isaga ahayn uma oggolayn. Cid baan khaldamin oon waxba ka hoos bixin, cidaan isaga ahayn uma oggolayn. Mar wuxuu leeyahay inoo iman doonta ana rabbukum alaclaa, marna wuxuu leeyahay maa calimtu lakum min ilaahin hayri, ilaahan ani ahayn oo la caabudo loo su dulleeyo loo khuduuco idinma hayoon aniga ahayn. Marna wuxuu leeyahay maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad, ra'yigayga midaan ahayn idinma hayo ood raacdaan, waxaan anigu keenana waxaan fiicnayn maba noqdaba, maba khaldamaba. Ninka halkaa ay ka marayso baa loo diray oo ciidan haysta oo ummaddii haysta, dadku haysta muxuu ka dhigay dad wada sacbiya oo qoortiiyo dabada u lula waaye. Fastakhafa qawmahu fa ataacuuhu innahum kaanuu qowman faasiqiin. Dadkii waa maskax fudaydsaday, maskaxdiibuu ka xaday, wuu isku dubaritay, wuxuu isagu yidhaahda xaadir sayidii waay. Ilaah baan idiin ahay, waa yahay, waa runta. Rabbi baan idiin ahay, waa runta. Anuun baan ra'yi tala leh, waa runta. Anigu ma khaldamo, waa runta. Wax kastoo tidhaahdaba waa runta. Nibaaban hadalba lagu soo celin, mayana aan aqoonin, su'aal laga keenana aan weligii maqal, wuxuu yidhina aan laga daba hadlin, cid baa kaa sarraysa oo kula egna aan laguba agdhihin. Innahu taqaa, wuu qooqay, ninkaa u tag baa layidhi. Ambiyada iyo rasaa'ilku haddaba waxay xambaarsan yihiin adduunyada bini aadamka xadka aadamanimada ka baxa. Wax walbaa xarig kastaba jaraay, cidda xaqa xambaarsan, xaqa geesinimadiisa iyo kalsoonidiisa yaa la rabaa inay hor istaagaan oo yidhaahdaan maya, sidan ma aha. Kadib dadku ha ku daydaan, dadku ha dhiiradaan, haddii loo dhimanna isaga marka u horraysa madaxaa loo jaro. Nabi Muuse meeshaasaa loo diray. Hase ahaatee Nabi Muuse dakano horuu qabayoo suurado horaa lagu faahfaahiyey. Ninbuu feer kaga takhallusay nabadnimada ka hor, fawakazahu Muusa, feer buu ku dhuftay, faqadaa calayhi, waaba kaga dadaamiyeyoo waa kaga takhallusayoo waa ku dhintay ninkii Oo uu cararay darteed waa ku ka calaacalayo, innii qataltu minhum nafsan fakhaafu an yaqtuluun. Dakaro horaa rabbi qabayo, markaan tagaba in lay daldalaan lay dilaan ka yaabi. Ha cabsan baa la yidhi, annaga ku badbaadinayna. Wehel buu u baahdayoo wuxuu yidhi, aniga hadalkani walaalkayo iga hadli og baa jooga oo Haaruun la yidhahda, fa arsilhu maci rid an yusadiqunii, mid garab ii ah oo waa runtii ii yidhaahda, garab iyo wehel baan u baahnay, igu dar, ha ku raacaa la yidhi. Idhab tag ilaa fircawna, fircawn aad, innahu fircawn taqaa waa kibro waa qooqay. Waa aayaddii rabbiga, waa isla aayaddii fii suurati Taaha ahayd, idhab ilaa fircawna inahu taqaa. Qaala rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii wajcal lii wasiira min ahlii haaruuna akhii ushdud bihi asrii waashrikhu fii amri. Waa ka Ilahay baryaya, kadibna laga aqbalaya. Markuu u tago ninkan kibray, maxaan uga bilaabaa? Faqul waxaad ku tidhaahdaa, hal laka, ma doonaysaa, ilaa an tazakaa, inaad ka daahirsanto waxaan dembigan weyn eed gashay, eed aadamihiina dulmiday, Allaha xaqii kugu lahaana aad dulmiday, ee wax walba halka ugu fogaad ka gaartay, warniyahu inaad ka toobad keento ood ka nadiifowdo ood ka noqoto ma doonaysaa? Hadalka jilayciisa iyo macaankiisa fiiri. Oo waahdiyaka aan ku tusoon ku baro ilaa rabbigaa, rabbigaa aan ku baro, oo fatakhsha aad ka baqdo. Waxay la mid tahay aayaddii kale, hadalka Nabi Muusuu ku dhacayaa, Haaruunna waa ku lamaanya. Walidaalika labadooda laga dhigay fii suurati Taaha, idhabaa ilaa fircawna, labadiinnuba fircawn aada, innahu taqaa waa qooqay oo waa kibray. Faquulaa lahu ku dhaha qawlan layinan, hadal dabacsan, lacalahu yatadakaru inuu waansamo, aw yakhshaa baqaa laga yaabaa. Hadal wanaagsan oo dabacsan ku dhahadii iyo waxaa la mida faqul hal laka ilaa an tazakaa waahdiyaka ilaa rabbika fatakhshaa. Saa darteed baa hadalga dabacsan asalku dadka markaad wax u sheegayso ereyga macaan wey. Ilaahay saa darteed waa ku yidhi waquuluu linnaasi xusna, hadal wanaagsan ku dhaha. Udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Ilaahay xikmad iyo wacdi wanaagsan oo erey macaana ugu sheego, si tartiiba dadka ula hadal. Maxaa yeelay tartiibtu waxay tartaa waxaanay tarin xoog. Fii saxiixi Muslim min xadiidi Caaisha, ina Allaha rafiiqun yuxibu arifqa. Ilaahay wuu u turaa dadka, u turistuuna jecel yahay. Wa yuctii cala alrifqi maa laa yuctii cala alcunfi wamaa laa yuctii calaa maa siwaah. Tartiibtu Ilaahay wuxuu ku siiyaayoo dadka ku gaarsiiyaa waxaan qasab iyo qallafsanaan iyo ad adayg lagu helin iyo wax kala toona. Nin Soomaaliyeedoo ninkuu yahay waa laysku qabsadaa, hebel buwaaye hebel buu ahaa la yidhahdaa. Marka laga soo tago oon raggii Soomaalidee duuli jiray ee dagaalka ku xeel dheeraa, meelana boqor iyo madaxda ka ahaa, rag badanna madaxa ka tumay oo cadaadiyey oo cabsiiyey, baa akhirkii laga sheegaa wax walba ku sameeyayo rag walaal iyo naadeer wuxuu kaga fiican yahay waan waaye. Xataa haddii lagu foorarsado dad buuxoo wada ciil qaba unbaa kaa cabsadaye, ereyga wanaagsan wax ka fiican ma laha. Idfac bilatii hiya axsan, erey wanaagsan ku jawaab haddii lagu xumeeyo. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim, saaxiib buu kula noqonayaa. In yaroo dul qaadatood erey wanaagsan tiri baad colaad dheeroo wax badan jiidaysa kaga badbaadaysaa. Laakiin ciil yarood cadgoosa tiri baa colaad abuurantaa, dab wax qoyan iyo wax qalalanba gubaysa. Saa darteed ereygaa qabow baa lala diray Nabi Muuse. Adiguna Nabi Muuse kama fadli badnid. Cid kastoo qallafsanoo xunoo joogtana Fircown kama dhib badna oo kama qooqiyo kibir badna. Adiguna Nabi Muuse kama daraji iyo makaana badnid. Saa darteed asalku ereyga dabacsan iyo xikmadda ereyga qabow ee macaan ee sida wanaagsan loo dhaho baa dhaguhuna dhegaystaan, qalbigana u dhaadhaca sida asalka ah. Fa araahu, Nabi Muuse markuu u yimid ee intii uu ku yidhi buu wuxuu yidhi, ma ilaahan aniga ahayn baad leedahay? Markaasuu yidhi, haa, rabbukum wa rabbu aabaa'ikum alawaliin. Markuu Muuse ku celceliyey iyo wuxuu yidhi, waan ku dilayaa. Nabi Muuse wuxuu yidhi, qaala awalow ji'tuka bishayin mubiin. Xujo cad haddaan kuu keeno xataa in waxaan sheegaya saxan yaho run yahay, migiiska dili?
Qaala faatii bihi in kunta min asaadiqiin. Hadday runtaa tahay soo saar buuri, miiska waxaad haysa caddaynayso soo daa. Fa araahu wuxuu tusay alaayata aayaddii iyo calaamaddii alkubraa ay weynayd. Halkan waxaa inoo tilmaamay aayado waaweyn iyo kuwo ka yaryar baa Nabi Muuse la siiyey. Duuduubkoodu iyo wadartoodu sagaal bay ahaayeen. Walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaatin. Sagaal aayadood baanu Nabi Muuse siinay. Sagaalkii halkan waxa waaweyn ee mar walba la soo celiya laba waaye, toddobana waa kuwo yaryar. Toddobadaa kale yaryarkiihi fii suurati Alacraaf baa lagu sheegay: walaqad akhadnaa aala fircawna bisiniina wanaqsin min athamaraati. Abaar iyo xataa hadduu roob jiro dirtii oon midhaba soo saaraynin. Inta labadaa labay ahaayeen. Shanta kalena hal aayadoo ku xigtaa lagu sheegayoo fa arsalnaa calayhim altuufaana waاljaraada waalqummala waالdafaadica waaddama. Toddoba kuwaas. Labada waaweyn ee loo jeeda halkani waa ushii iyo gacantii. Walidaalika markuu yidhi qaala walow ji'tuka bishayin mubiin qaala faatii bihi in kunta min asaadiqiin faalqaa casaahu faidaa hiya thucbaanu mubiin wanazaca yadahu faidaa hiya baydaa'u linnaadiriin. Labadaa weeye labada loo jeedo ee kuwa waaweyn ee la tusay ah. Saa darteed aayaddu waxay ahayd ushii oo intuu saa u tuuro mas wax walba liqaya noqonaysa, marka dambe uu qabtana ul noqonaysa, wax raadoy ka tagtayna aan jirin. Waa tii xargihii saxarada eber ka dhigtay waay ay ku aqoonsadeen waxaan sixir iyo fal aadama inuu ka wanya. Gacantana wadkhil yadaka fii jaybika, halkaa dhinaca geli, takhruj baydaa'a iyadoo cad oo nuuraysa, min hayri suu'in, xumaati iyo baras ma aha, nuur iyo iftiin bay la soo baxaysaa. Wadmum ilayka janaaxaka min alrahbi. Labadaa inay yihiin baa lagu sheegay. Fadalika burhaanaani min rabbika ilaa fircawna wa malayh. Fircawn iyo qowmkiisii laba xujo oo loo diray wey. Labadaasaa si gaara Burhaan loogu magacaabay, labadaasaa loo jeedaa. Faaraahu wuxuu tusay alaayata aayaddii alkubra ee weynayd buu tusay oo gacantii iyo ushii ah. Markii la tusay ee uu arkay inay saas tahay, fakadaba waa beeniyey oo wacasaa waa amar diidey. Waa beentaa buu yidhi, yeeli mayno. Intaasuu isku daray, mana kaa yeelayno, waxaad sheegaysana dhagaa dhegaysan mayno, waxaanaad waddana waa beenta. Muxuu ku beddelay? Marin habaabintee dadkii markii wax la arkay waa in la marin habaabiyo, diiday la iskama dhihi karo. Waxaa la yidhi waa saaxir yuriidu. Laba arrimood buu tilmaamay marka Fircawn. Xilligaas sixirka aad loo yaqiinay, sixirkaana laga dambeeyey. Marka waa inuu wax u ekaysiin karo oo dadka lagu leexiyo la helo. Cid kastoo wax meel haysata markii xujo lagu oogana inuu dalfiyo leexiya waa caadi. Inuu yidhahdaa saaxir baa tahay kow. Markaasuu meel kaleoo tan iyo maanta taaganna wuu taabtay. Wuxuu yidhi ninkan ma u jeeddaan sixirkan wuxuu ujeeddada uu leeyahay inuu gaarana xil iyo xukundoon waay. Dhulkiinnaas reer gaaruu markaa la hadlayaa iyo dad xilka iyo dowladda ku jira. Qowmiyadda Muuse ka dhashay waa la addoonsan jiray, dhib badanna waa loo geystay, ilaa isaga ay ku yidhaahdeen uudiinaa min qabli an ta'tiyana wa min bacdi maa ji'tana. Waa nala dhiboo naftaa naloo keenay intaadan iman iyo markaa timidba. Waa qowmiyadda intii la dabagalay wiilasha laga wada gowrgowraco waay ee lagu shaqaysta ee lagu xamaasho, dhabarkooda la garaaca la rarto. Mar qowmkiisii buu la hadlayaa, marna dadkiisii dowladduu la hadlayaa. Wuxuu yidhi ninkan waa reer hebel, reer hebeloo xilkii iyo dowladnimadii iyo awooddii iyo waddankii inay idinka xoogaan oo idinka qaataan raba wey. Cunsurka qabyaaladaa la kicinayaa, nin xilka inuu haysta raba baasha qabyaaladana waa daarayaa, kuwii dowladda manfaco ku qabayna waa lagu shidayaa, iyadana baasiin baa la taabsiinayaa, risaaladii la wadayna xukun iyo jagadoon baa loo leexinayaa. Ilaa maanta wax jira un sooma dunida waxaa ka socdaay waxaa soo miidho wey. Kii qabyaalad dad ku kiciyaayey Fircawn baa tilmaamay.
Kii yidhaahda ninkani wanaagga iyo wax doonaya cadaaladdii iyo xaqa raadinaya waa xil iyo jagadoonna, Fircoon baa asal u leh, isagaa soo bilaabay. Ninkii yidhaahda reer hebel iyo reer hebel iyo dad manfaco haysta, jagadiinna iyo kursigiinnaa loo socdaana, isagaa soo bilaabay. Gara qayb ka mid a haddaba sababta qisada Nabi Muuse iyo Fircawn loogu soo celcelinayo. Markii Muuse yimid ee xujadii hor dhigay, wuxuu yidhi: ma yeeli mayno, xildoon baa tahay, xukunkaad rabtaan, reer hebeloo soo duulay baa tihiin, been weeye, adna saaxir baa tahay, waan kula dagaalamaynaa, sixirkii baan keenaynaa, annagaa ku tusayna beentaa inay tahayoo saxaradii waa soo ururinaynaa waaweynayd meel. Markaasaa waxaa doodii dhex martay ahayd, okay, ballan inoo qabta, waan yuxshara annaasu duxan, maalin dharaar cad dadka laysu keenoo dhan, qolo walbana soo bandhigaan fagaaraha waxay hayaan. Weli kama dhaadhacsana, waa wax sixir ka weyn. Koox saxaraha haddaad u keenta cagtaad marin kartaabaa ku jirta. Waxaa laysku waafaqay maalin ciideed sanad guuro la xusi jiroo fasaxayd oo bandhig ahayd. Qaala mawcidukum yowma ziinati wa an yuxshara annaasu duxan. Tii baa la soo ururinaya, waa iman doontaa marka. Fakadaba, waa beeniyey, oo wacasaa, waa diidey. Diidda kuma daynine, khatar buu dareemay Fircawn. Arrintan hadduu faraha ka qaaday isagu ha beeniyee, dadka war gelaya weeye, wax caddaynana waa la socotaa, siyar siyar bay u faafi, sidii dab hulaaqay bay qabsan, marka dambe gurigiisay ugu iman, marka dambena way dabagedin. Intay yar tahay waa inuu ka hortagaa. Ka hortaggu marka hore hadal iyo xujo inuu ku riixi kara isku daya wey. Hadday socon weydana feedh iyo faralaab iyo dil iyo daldalaad in la gala wey. Waa inta aadamu hadda la sameeyo markii wax laga hortegayo, sow maaha? Fircawn haddaba wuxuu sameeyey, uma adbara, waa jeesaday, yascaa, isagoo xoog u soconaya oo dadaalaya. Dagaal iyo abaabul iyo diyaargarow iyo ka hortag buu galay. Oo faxashara, waa kulmiyey saxaradiisii iyo dadkiibuu meel isugu keenay. Oo fanaadaa, waa u dhawaaqay. Fa qaala, wuxuu yidhi: ana rabbukum alaclaa, anigoo Fircawn ah buu yidhi, yaa rabbukum, rabbigiinni alaclaa ee sarreeye ah, wax iga sarreeya ma jiro. Rabbi kaloo laydiin dooni iyo rabbigu Muuse sheegaya wax jira ma aha. Mar Muusuu ku jeesjeesayoo wasiiru dowlihiisii buu la hadlay, Haamaan ahaa, wasiirkii munaafiqa ahaa ee dowladda u maamulayey, dadkana isugu dubaridayey. Wuxuu yidhi: yaa Haamaanu bni lii sarxan lacallii attalicu ilaa ilaahi Muusa wa innii la adunnuhu kaadiban mise min alkaadibiina muubtaan. Marna wuxuu yidhi: yaa Haamaanu bni lii sarxan lacallii ablugu asbaaba asamaawaati, ablugu asbaaba asbaaba asamaawaati faatalica ilaa ilaahi Muusa wainahu la adunuhu midna kaadiban midna min alkaadibiina weydi. Haddaba beentiinay tahay, laakiin bal kor baan aadiye, bal wax dheeriisa aan soo daydaya ilaahuu sheegayo. Kuwa ilaah ma jira intayna dhahan soo saas maaha. Diyaaradaa la qaatay, dayax gacmeed baa la qaatay, dunida hawadaa la soo maray, cirkaa loo baxay, la soo waa ilaahaad sheegaysaan. Intayna dhahan soontii Fircawn maaha, wax cusub maaha. Marka Fircawn halkaasuu taagan yahay, ana rabbukum alaclaa. Faxashara fanaadaa waxay tilmaamaysaa, wuxuu yidhi waa saaxir yuriidu an yukhrijakum min ardikum bisixrihi famaada ta'muruun, maxaad ku talin lahaydeen buuhi madaxdii. Qaaluu arjih wa akhaahu wabcad fi lmadaa'ini xaashiriin yaatuuka bikulli saxaarin caliim. Saaxir kastoo aqoon-yahanaa laguu keeniye, dadka magaalooyinka ee waddanka ha lagu soo wareego, ragga xul oo ugu sixir badan ha la keeno. Waa la keenay, meeshii bay soo bandhigeen, isaga waa khudbeeyey, iyagiina waxoodii bay soo daayeen. Markay soo daayeen ee wuxuu isdhex yaacaya dadkoo khalkhalay arkeen, Muusena wejigiisa iyo indhihiisa yar cabsi ka dareemeen, bay hadleen. Wa qaaluu bicizati fircawna inaa lanaxnu alghaalibuun. Cizada Fircawn, ilaa rabbikum laclaadii baa u taalla, ilaahi Fircawn baan ku dhaarannay, rabbigii lagu dhaaranayay weye, innaa lanaxnu alghaalibuun, waa adkaana yidhahdeen. Amaa Muuse inuu yar cabsaday Ilaahay baa sheegay, fa awjasa fii nafsihi khiifatan Muusa, waa baqay. Qulnaa laa takhaf, ha baqin, innaka anta alaclaa, adaa ka sarraynaya maanta.
Ushii baa lagu sii daayey, wixiiba dukun daakun bay ka dhigtay, way wada liqday. Ushiisii buu iska soo qabsaday. Saxaradii waxay ogaadeen de waxay yaqiineen buu ahaa. Waxaa taqaana markii wax dhacay inuu wixii yahin kale waad kala garan. Cilmikan ugu xun waa sixir baa la yidhi. Saaxiibkiisiina maalinkaasuu u baxsaday. Fa ulqiya asaxaratu saajidiin qaaluu aamanaa birabbi alcaalamiin rabbi Muusa wa Haaruun. Halkaasay istaageen. Nimankii isagu uu keensaday ee xujada meesha uu soo dhigay, iyagii baaba gacanta taagay oo isdhiibay oo Muuse u hoggaansamay. Shacabka inay raacaan baa laga yaabaa, waa iyagana in la shaabadeeya. Marka markiiba hadalka ha la boobee, Fircoon uu yidhi: haa, innahu lakabiirukum aladii callamakum asixra, ina haadaa lamakrun makartumuuhu fi lmadiinati. Waa ilka abeesa hoosta ka xiriirsan baad ahaydeen, saaxir buu ahaa, macallinkiinnii weeye, annagaad laba nooga isaga dhigteene hoostaad heshiiska ahaydeen, hoostaad iska ogeydeen. Halkaa maxaad ka baratay? Ninka wax rabaay hal diidan maxaa la yidhi? Geeday ku xoqota mooyde. Nin dowladoo ciidankii iyo dadkii ku intifaacayee dabadidayey iyo warbaahintii gacanta ku hayaayey, durba sheekadii waa la bedelay. Waxaa kalood ka baratay nin taaqi oo xaakima haddaad wadaad u fatwoodo tahay, inta lagu buunbuuniyo waa intuu suu rabaa dhahdo. Maalinkaad dhahda si uusan rabin, tuug baa tahoo laad baa dabada lagaaga dhufan. Saxaradii muxuu ku yidhi? Aamantum bihi qabla an aadana lakum, ma anooydan fasax iga qaadan baad rumayseen oo Ilahayna rumeeya fasax ka qaataa. Wuxuu rabaa xataa diintaada iyo iimaankaaga daaqiyadu inaad fasax uga qaadatuu rabaa. War inagu tanoo kale yaa arkay. Waxaa la iskula xisaabtami caqiidadaada iyo iimaankaa la iskula xisaabtami, niyadaan la isku xisaabin. Marka hore qowl iyo ficil bay joogtay, soo maaha? Markay meelaha qaarkood gaadho, qalbigaaga iyo niyadaadaa laguu qabsanaya iimaankaaga. Ina haadaa lamakrun makartumuuhu fi lmadiinati litukhrijuu minha ahlaha. Mu'aamaradan iyo shirqoolkan waad is ogeyseedeen, waa ka shaqayseen, annagaad indha saraxaad noo samaynaysaan in xujo ka adkaatay ah. Wax is ogoo tuugo hoosta iska warqabay, mucaarad hoosta iskaga xidhan baad haydeen. Durba sidee loo bedelay, soo maarti? Law qaticanna aydiyakum, hadda xooggii waaye, xujadii waa ilka beeshaye, xooggii handadaad waaye. Xabsiga ku gur, kan waa la xiray, kan waa ha la dilo weeye. Wadaad xumaha waa idin layn, madaxaan idin guri, cabsiin iyo xoog baa timid. Marka haddaad wadaad ahayd ood ninkan taaqiyada ee faasidkaa suu rabo u sacbinaysay, maalinkaad ka leexato tiirkaa ku yaqaana, xabsigaa ku yaqaana, dil iyo daldalaad baa ku taqaana. Xaakim taaqiyaa daba orod u sacbi, waa ninkii raggaan baa lagu dhihi. Maalinkaa tirada waxbaa khaldanaya, sidan ma saxna, godkii rag la gelin jireen baa lagu gelin adigan. Soo waxa hadda jira sidaas maaha. Casharkan Fircawn baa laga bartay qisada Qur-aanka iyo tuqyaanka. Haddaba bara sababta loo soo celinaya qayb ka mida. Intaa markuu ku sameeyey, law qaticanna aydiyakum wa arjulakum min khilaafin wala usallibannakum fii juduuci الnakhli walataclamunna ayuna ashaddu cadaaban wa abqa. Waa arki doontaan haddaana tiirar idinku deldelin oon isweydaar lugiyo gacan idiin goynin, waad ogaan doontaan Muusahan miskiinka iyo aniga keebay tahay in laga cabsado, la raaca jidkiisa. Buuqii makarafoonkii warbaahinta isagu uu watayna markii horeba waxay soo gudbinaysay ay u diyaarsanayd keliya markay saxaradu adkaadaan bay ahayd. Inta kale waxna ma aragto warbaahintu, waxna ma aragto, waxna ma soo duubto, waxna ma tebiso. Lacalanaa natabicu saxarata in kaanuu hum alghaalibiin bay ahaayeen. Hadday adkaadaan baan raacayna, haddii laga adkaadana meesha kumaba jirtaba dee warkaa lama sheego, warbaahintuna ma soo dayso, weriyayaashuna ma tabiyaan. Dowlad sidanihi sidaa weeye. Weriyuhu waa wixii la rabuu sheegaa, wadaadkuna wixii la rabuu fatwoodaa, wasiirkuna wixii la rabuu ku shaqeeyaa, maalqabeenkuna sidii la rabuu sameeyaa, xoolaha ku bixiyaa. Dadkuna inta kalena waa ari ido oo daba socda oo la hogaamiye wey. Marka fakadaba wacasaa uma adbara yascaa faxashara fanaadaa faqaala rabbukum alaclaa faakhadahu allaahu, Allah u qabtay, ku qabtay oo u cadaabay nakaala alaakhirati, tii dambe cadaabkeedii iyo waluulaa midii horeba. Laba macno way noqon kartaa labadaba. Eraygii hore uu yidhi ana rabbukum alaclaa iyo midda dambe uu gadaal ka yidhi Maa calimtu lakum min ilaahin hayri, labadii dartood baa loo ciqaabay, iyo nakaala alaakhirati, aakharada dambe, iyo walulaa, adduunkaba. Aakharana isaga in la ciqaabay markii cadaabku soo degay. Fircoon wuu ogaa inuusan ilaahayn. Muuse runtii inay tahayna waa ogaa, qalbigiisa wuu ka ogaa. Waxaa ninka gaalkeed arkayso ee sanamka caabudaya ama ilaah ma jira leh, yaqiinta fitrada qalbigii wuu og yahay. Kan doodaya wuu og yahay inuu meel bannaan ku doodaya intooda badan. Walidaalika Fircawn ilahay muxuu kaga sheekeeyey? Wajaxaduu biha wastayqanathaa anfusuhum dulman wa culuwan. Goormay soo baxdaa? Markuu arka inuusan taag iyo tabar haynin bay soo baxdaa. Nimankii asnaamta caabudi jiray, faidaa rakibuu fi lfulki dacawu llaha mukhlisiina lahu ddiina, markaa ilahay keligay baryaan. Falamaa najaahum ila albari, bannaanka markuu soo badbaadiyana, idaa hum yushrikuuna, halkooday ka sii miisaan. Fircawn markii duufaankii badda lagu sii daayey, ciqaab ka yimid, muxuu sameeyey? Aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu israa'iila wa ana min almuslimiin. Ka dhaqaaqay. Waxaan rumeeyey inuusan ilaah kala jirin aan ahaynkay reer bani israa'iil rumeeyeen, aniguna waa isdhiibay. Goorma waya? Cadaab baa soo degay. Yowma yaatii bacdu aayaati rabbika laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat waay, towba lama aqbalo. Alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Adoo hore u diiday oo adduunka saa u fasaadiyey, maad u malayn hadda saa in lagugu badbaadin? Falyowma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya. Jirkaaga waanu badbaadin, naftaada maya. Fircawn jirkiisii ilaa hadduu yaallaa. Litakuuna liman khalfaka aaya, aadamaha jiritaankiisa inta kaa dambaysoo dhan inaad wax lagu waana qaato iyo astaan u noqoto. Qisadaadii laga sheekee, adigiina waaka ciidi ku cuni mayso, dhagaxna kala raaci maysid, sidaa unbaad u joogi, sidii unbuuna u joogaa. Fircawna halkaas ku dambeeyey. Adduunkana waa lagu cadaabay oo duufaan baa lagu sii daayey, aakharana waa lagu cadaabi oo cadaabkaasaa sugaya. Intaa markii loo sheegay waxaa la yidhi: inna fii daalika, arrinka, la cibratan, waana qaadasho lagu waayaa qaataa ugu sugan, liman yakhshaa, qofka Ilaahay ka baqaya. Qisadan Fircoon waxaa loo keenay iyo Muuse inaan ka waaye ka faa'iidaysanno wixii dunida dhici jiray iyo dhaqankii ka jiri jiray iyo dadkii xaqa wadi jiray iyo intii diidi jirtay. Qisaska Qur'aankana intaa unbaa loo keenaaba. Awaakhirta suuratu Yuusuf waxaa Ilahi subxana wa tacala waa kii lahaa: laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab ma kaana xadiian yuftara. Qisaska ambiyada cibratan liuli lalbaab, dadka waxgaradkaa waxay cibro iyo waana u qaataan baa ugu sugan. Si guudna Ilaahay wuxuu yidhi: watilka alamhaalu nadribuha linnaas wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Ciddii taqaana ee xogteeda haysa unbaa fahantoo kuwaana qaadata. Waa ka waa la idin baray, haddaad caqli leedihiin cilmigii laydiin sheegaye kuwaana qaata. Inay Cankabuud ahayd baan u malay, mise run bay ahayd? Cankabuud ma ahayn. Tanna waxaa layna yidhi: inna fii dalika la cibratan liman yakhshaa, qofkii Alla ka baqaya. Yaa Alla ka baqa? Ka baqitaanku muxuu u baahan yahay? Cilmigeedii iyo say ahayd sidan oo kale in lagu baray u baahan tahay, kama fii suurati Faatir: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa ka cabsada addoommadiisa cidda cilmiga iyo aqoonta leh si ay uga cabsan lahayd. Tan aqoontii marka layna baray baa cabsi Ilaahay inay keento inugu reebto laynaga doonayaa. Intaas marka la dhammeeyey, inta kale hal cashir bay noqon baan u malayn, warkii baa inagu bateeye, baa laga sheekaynayaa Fircoon soo qiyaamo ma diidin, soo inaan rabbi a ma dhihin. Inta rabbi diidday iyo inta qiyaamaha laysa soo saari karaa diidan, waxa dunida hortooda ka muuqda ee tusaya jiritaanka Rabbina tusaya, awooddiisa soo saaritaanna tusaya baa laynoogu celin doonaa. Kadibna qiyaamadii baa lagu gebagabayn. Marka ay timaaddo dadku sidaa lagu kala dambayn doono iyo waxa la kala mudan doono sidii loogu bilaabaa loogu gebagabayn doonaa. Waa cashirkeenna usbuuca dambaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk.